Qodobka xarafka maxaa tahay i ee ugu horeeya, ku wacyigelinta bulshada sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka. Waa fiican tahay in laga faa'iidaysto, waa fiican tahay. Dadka guryaha leh ee daaraha u dhisan yihiin ee daarad ku filan haysta, intii ay foosto dhigan karaan, hadday 10 foosto dhigtaan iyo 20 foosto dhigtaan, dee waxa weeyaan waa intaasoo ku cabayaa wax anfacayo, anfac dheer sii yeelanaya oo raniis leh ma aha. Marka waxaan leeyahay kuwa guryaha haysta ee mataqaanaa spaceka haysta ee foostooyinka u qaadayaan 20 foosto iyo shan waxay u qaadaan ma ka dhigteen. Kuwa aan haysan maxay tahay spaceka ama guryahoodu aanay majaroor lahayn ee dee ku jira mataasadaqa wax la mid ah, iyaguna dee hadday ku maydhaan oo ku qubaystaan laftooda ka faa'iidaysi weeye. Taakaas ku dhaafaya. Xarafka labaad ee ah samaynta biyo xidheenno, arrintaasi waa mashruuc weeyaan. Waxay nahay inay ka wada tashadaan wasaaradda qorshaynta, wasaaradda biyaha, howlaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu. Waa in iyagu iska kaashadaan, waayo waa mashruuc weeyaan. Dadku taas ma qaban karaan, dowladdu baa qaban karta. Marka waxaan leeyahay ha loo yeero kuwaasoo wasiirka qorshaynta ha loo yeero iyo kuwa biyaha, oo ha la weydiiyo waxay qorshe u hayaan sidii biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa ee loo samayn lahaa dhaama.